Waa habeen Talaada ah, 29-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah Beled Xaawo oo noqotay magaalo dagaal u joog ah. Maanta mar kale ayaa la isfara saaray. Jawiga sida tan ayuu ahaa. Dadku weli way qaxayaan, qaar baa masaajidyada gabaad u galay.
Masaajidaan dhex fadhinaa. Ilaahay ka baqa, Jubbaland federaal, Ilaahay laga baqa.
Gaza dadkii gaajay u dhammaadeen, hoog iyo halaag ayaa halkaasi ka taagan. Carabtii way daawanaysaa, adduunkii kalena war iyo wacaalba kama hayo waxa socda. Laascaanood waxaa la isku mari laayahay tirada baarlamaanka cusub ee uu yeelanayo maamulka cusub ee in la dhisa la doonayo. Abaaraha Somaliland waa laga dayrinayaa. Nin qamri lagu soo qabtay oo maxkamad lagu saaray magaalada Gaalkacyo. Maxkamad kaloo Kismaayo ku taalana nin dilay darawal gaari waday ayaa la soo taagay. Aan ku bilaabay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa maalmahan waxay noqotay mid dagaal u joog ah oo maalin walba dagaal, dil, qax, dhimashiya dhaawacba ay ka taagan tahay. Maanta mar kale waxaa ku dagaalamay magaalada ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamo dowladda federaalka ah oo ku jira xerada UK oo ah xero ciidan oo duleedka magaalada ku taalla. Jawiga dagaalka maanta sida tan ayuu ahaa. Reerihii halkaasi deganaa way qaxeen. Inta badan dadka guryahooda kama soo baxayaan. Kuwa qaxay ee dhinaca Mandheera ee Kenya u gudbayna weli way ka maqan yihiin. Magaaladu way haawanaysaa. Muddo isbuuc ah ayaa juuq iyo jaaq magaalada aysan ka jirin. Ganacsigii ugu xirmay, isu socod kalena warkiis baddaa. Dadka qaxay ee nasiibka yeeshay marka laga soo tago, kuwa gabaadka u galay masaajidyada ayaa iyaguna ka mid ah dadka rafaadsan.
Masaajidaan dhex fadhinaa. Ilaahay ka baqa, Jubbaland federaal, Ilaahay laga baqa. Masaajid inaan ku dhex jirno waa ujeediinoo kantaalka geeska soo marar. Bal arag meeshaan waxa dad taagan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu keesigaman.
Magaalada waxaa isku laynaya iyo ujeedka ugu weyn ee laysu dilayo waa xukunka iyo gacan ku haynta magaaladaasi Beled Xaawo. Waa hagaag. Shacabka reer Falastiin ee Gaza ku nool intii ka badbaaday madaafiicda iyo duqaynta Israa'iil gaajay u dhimanayaan. Carruur iyo ciroole, dhallinyaradii, rag iyo dumarba waa la le'day. Carabtii way daawanaysaa iyagoo tari kara wax walba ayaa haddana waxa ay ka cabsanayaan oo keliya wax kale iska badaaye inay raashin geeyaan. Dhinaca Masar oo xuduud la leh Gaza raashin baa tuban, adduunkii baa u soo gurmaday, balse Israa'iil ayaa tiri hal loor oo bariis ah iyo gasa caano ah lama soo gudbin karo. Adduunyadii kale way la yaaban tahay gardarradan iyo masiibadan ay Israa'iil ku hayso shacabka reer Falastiin. Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Magaalada Laascaanood shirkii dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo waxaa la isku mari laayahay tirada cusub ee baarlamaanka cusub uu yeelanayo. Ergada Sanaag ka timid ayaa waxay taagan yihiin waa in kala bar loo qaybsadaa xildhibaanada cusub ee baarlamaanka. Hakad buu galay shirkii, inkastoo weli aan la kala tegin oo la fadhiyo in la isqanciyana la doonayo, haddana 3 maalmood waxaa loo fadhiyaa in lagu heshiiyo tirada iyo sida loo qaybsanayo baarlamaanka cusub. Maamulka SSC Khaatumo qorshihiisu wuxuu ahaa doorashada 5-ta bisha soo socota ka hor in la dhammeeyo, balse sida muuqata doorashada wuu ka dabamari doonaa dhammaystirka iyo in la soo idleeyo maamulkan cusub. Wahagaag. Abaaraha Somaliland qodob ku saabsan ayaa soo socda, balse haatan Soomaalidan isdilaysa iyo kuwan qamriga lagu sakhraamo soo gelinaya wararkooda aan aadno. Aan ku horumarno Gaalkacyo. Nin baa qamri soo geliyey magaalada Gaalkacyo, booliskii baa qabtay, wuu dagaalamay isagii, qamrigii iyo qorigii uu ku dagaalamay waa la soo qabtay. Maxkamad baa maanta la soo istaajiyey, xukun baana ku dhacay. Balse xukunka ka hor aan dhegaysanno eedaha ninkan loo haysto.
Eedeysanaha koowaad, halka qorigana lagu soo qabtay eedeysanaha labaad, iskuna dayay inuu la dagaalamo ciidanka booliiska, maadaama lasoo qabtay iyagoo falka gacanta kula jira oo wada khamrigii oo ay saaran tahay gaariga. Sidaa daraaddeed waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa inay ku ciqaabto labada eedeysane ciqaabta ku xusan qodobada aanu kusoo eedeynay, ayna eedeysanaha koowaad ayna si wada jira ugu ciqaabto min 8 sano oo xariga iyo ganax lacageed oo dhan min $4,000, si waafaqsan qodobada kala ah.
Maxkamaddu sidoo kale waxay amartay khamrigii dhalooyinka ku jiray oo 34 dhalo ahaa in la burburiyo. Kadibna go'aan baa ku dhacay oo xukun ayaa lagu riday ninkan khamriga lagu sakhraamo ee la fuudo soo geliyey magaalada Galkacyo.
Markii ay aragtay maxkamaddu qodobka afraad oo lala akhriyey qodobka shanaad ee xeerka la dagaalanka maandooriyaha dowladda Puntland oo lala akhriyey qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markii ay aragtay qodobka 541aad, 164aad ee isla xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markii ay aragtay maxkamaddu gabagabada xafiiska xeer ilaalinta iyo codsiga eedeysanayaasha. Sidaa darteed waxaa maxkamadda u caddaatay in eedeysanayaashu yihiin dembiilayaal lagu soo eedeeyey dembiilayaal galay dembiga lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay beer 4 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo dhan $4,000. Sidoo kale maxkamaddu waxay u xukuntay gaariga noociisu yahay Probox, taarigadiisuna ay tahay OY 336, dowladda Puntland. Sidoo kale waxay u xukuntay qorigii AK-47-ka ahaa isla dowladda Puntland, waxayna faraysaa maxkamaddu saraakiisha amniga inay burburiyaan maandooriyaha khamrida oo dhan 34 dhalo.
Maxkamadaha khamriga oo keliya ma ahan. Kismaayo askari dilay nin gaari waday ayaa maxkamad la soo istaajiyey. Eedaha loo jeediyey iyo sidii uu u dilay ayaa maxkamadda laga dhex sheegay.
Eedeysanaha asagoo dilhaya halkiibuuna ku dilay ee marxuumka asagoo dilhaya, wuxuuna dhacay taariikhdu markay ahayd 24-tii bishii 12aad 2024-ta. Mudane guddoomiye garsoole maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha wuxuu ahaa staff ayuu ahaa, wuxuuna staff u ahaa mudane ka mida mudanayaasha dowlad goboleedka Jubbaland ama dowladda Jubbaland. Xilligaana kuma uusan jirin wax shaqo ah, asaga ayaa iskii ama shaqooyinkiisa gaarka ah ayuu watay. Wuxuu noo sheegay inuu kasoo tegay shaqadiisa markaas una socday xaafadda abtigii ama xaafadda eheladiisa. Sidaasna markuu dhexda marhayay eedeysanaha marxuumka ay kulmeen, sidana uu ku dilay, sida aan caddayn doono.
Ninkii wuu isdifaacay oo wuxuu yidhi ninka la sheegayo inaan dilay kas uma diline kamay ahayd.
Askari dowladda dilin oo.
Okay, qorigu marka si u dhaco muxuu u baahan yahay? Ilaa asna xabadda ugunta uma jirto, qorigu ammaan buu leeyahay.
Qoriga ammaankiisa jilicsanaan qoriga xabada ama kuma ogeyn.
Soo maadan wadan?
Anaa wataa.
Xabadda xagee u dhacday marxuumka?
Marxuumka ilaa naxariista inta ugu dhacday.
Adigu baabuurka ma dhinaca midigtaa ka taagneed mise dhinaca bidixda?
Dhinaca kale.
Xagga steering?
Maya, dhinaca kale.
Dhinaca kale.
Qorigan ma adaa ku qornaa mise qof kalaa ku qornaa?
Qoriga anaa.
Aan halkaa iyo Hargeysa aadno. Maroodi Jeex, Gabiley iyo qaybo Awdal ka mid ah abaaro daran baa laga soo sheegayaa. Baarlamaanka Somaliland ayaa yidhi fadhiga naga kiciyo aan aadno reerahan dhammaanaya.
Anigu dee waxay la tahay labada wiiga soo socda aynu gobollada dhan ay kala baxa intaynu halkan fadhiyi lahayn ay duruufta maanta dadkeenu ku jiraan aynu la qaybsano, inaguna $100,000 aynu ku caawino, aynu iska jarno ama mushaahar amba maamul amba xafiis amba shirkado isku wadaro, laanna maanta maalintaan halkan fadhiyayna maaha. Dadka waxaa laga sheegayaa inay duruufta ku sugan yihiin, guddoomiye, wax aynu maanta aynu adkaysan karna maaha. Waa biyo la'aan, waa baad la'aan, waa cunto la'aan, waa nafaqa daro, waa muxuu hayay magaalada dhama loo guuray oo laga hayaamay, waa ceelashoo guraya qaar biyaha meel fog loo keenayo.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.